Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkanaan taagannahay waxa weeyaan taaladii habeenkii xalay hadalhaynta badan dhalisay ee social mediaha aadka la iskugu haystay. Sawirka taaladani nooca u ekaa, qof kasta oo social mediaha ka daawaday sawirka taaladani ama sawirka astaantani aan hadda joognaa iyo sawirkii hore eed aragteen ee social media xalay hadalhaynta badan ka dhaliyay inay isku kalar yihiin iyo inay kala kalar yihiin, indhihiina inii macalina. Waxaa idin leeyahay halkan aan taaganahay waxa weeyaan astaantii loo sameeyey degmada Boorame, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxa nasiib darraa haddaba sawir aan sawirkan ahayn ayaa social mediaha wareegay, weliba cid kastaa ay qaadaadhigaysay oy qaadatay. Haddaba si qurux badan uga bogo muuqaalka loogu talagalay astaantan iyo kalarkeegaba. Kalarkan sidaad u taqaaniinba waa caddaan iyo grey ama caddaan iyo silver midabka la yidhaaha weeyaan. Idinkuna xalay social media waxaad ku arkayseen caddaan iyo buluug. Caddaan iyo buluug taaladan maaha ama astaantan meesha ku taallaa ma aha, waa silver iyo caddaan. Haddaba indhihiinu qof kasta oo ay qabteen kalarkaasi aan la marin meesha waan ka raaligelinayaa. Haddii astaan calan la marinayana, calankayga tawxiidka ku yaallee quruxda badan leh ee saddexda midab ee indhuhu soo jiidanayaan ayaanu marsan lahayn. Haddaan nahay reer Awdal, haddaan nahay reer Boorama, haddaan nahay dadkii dhulkan lahaa. Haddaba mudana iyo marwo, waxaanad hubin laguma degdego, waxaanad hubin lama soo dhigo, waxaanad hubin laguma habsaamo. Taalada sida saxdaa ee midabkeegu yahay waa kan. Ila daawada, indhihiina idin macalina, si fiicanna u daawada. Si aan warbixin iniga soo siino ayaan taaladan saaka u nimnay oon soo eegnay. Aad baad mahadsantihiin mudane iyo marwo. Waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.